Dheehanaysaa waa qubanihiinni, waa qubanahaygii, waa qubanaheeni. Waxaan galabta dul istaagayaa qodobada ugu doorkan oo aan galabta idii hayaa waxay tahay qosolna ka dhigi doontaan. Shirkii maanta ay isugu yimaadeen Rooble, Farmaajo, Fahad Yaasiin oo ay garwadeen ka ahaayeen guddiga amniga ama saraakiisha amniga uu shalay u yeertay Rooble oo uu yidhi madaxweynaha dhadhexaadsiiya ama sugaaygeeya, way fuliyeen oo waa isu geeyeen. Waxaan kaloo idiin hayaa mudaharaad maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu taageerayo, banaanbax lagu taageerayo Fahad Yaasiin, isagana waa idiin hayaa. Waxaan kaloo maanta idiin hayaa oo aan dul istaagaynaa markii shirku dhammaaday odaygii Khayre ahaa oo dadkii uu ka jaaj qaadan jiray ama soo jaaj gareyn jiray ay la hadleen, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure iyo waxay is yidhaahdeen. Waxaan kaloo idiin hayaa Maama Khadiijo oo waayahan aad daawanaysa arkayseen iyadoo u hambalyeynaysa ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe. Ayadana su-aalo badan baa dul yimid oo dul hoganayo ah maamadu doontii nabad iyo nolol miyay ka degatay mise maxaa khaldan? Ayadana waa dul istaagayaa. Haddii aan ku hormaro shirkii uu codsaday Rooble in lagu geeyo Farmaajo, saraakiisha amnigana uu ka codsaday, maanta wuu qabsoomay, waa la iswaraystay. Fahad Yaasiin oo goobta fadhiya, Fahad waa la hadlay Farmaajo, Farmaajaa la hadlay, wuxuu yidhi: war ninkaa Fahada oo aad ku kakan tahay bala kugu didhay ma aqaane oo aad gabadha miskiinta Ikraan Tahliil ugu soo gabanaysid, jawaabtii wuu kuu soo qoray. Wuxuu ku yidhi shirkaas shirka amnigan ka hor jeedinaya kana hor khudbaynaya odhanayaana haddii Alla kuu rooyahay gabadhaasi iyo sababaha iyo ciddii dishay intaba ka hor sheegaya. Maxaa sababay oo ku daaray maandhow oo gadaalkaa riixaya? Rooble waa hadlay. Hadalka Rooble wuxuu soo dhaafi waayey wax personal ah oo uu leeyahay Fahad Yaasiin baa taleefonka iga qaban waayey, wuu iyo saa markaan ka soo horbaxno ima salaamo, haddii Alla kuu rooyo way bahdilaa, waxaan ahayn ninkaasi waa sheegi waaye. Fahad waa hadlay, wuxuu yidhi: niyo haddaad garasho leedahay ama damiir leedahay waa garanaysaa Rooblow meeshaan kaa soo kaxeeyey, Rooblow meeshaan kaa soo kaxeeyey waa garanaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaama soo kaxeeyeen, ninka yaa Khayrana kaama soo kaxeeyeen, haddii Alla ku roon yahay Maha Salaadna kaama soo kaxeeyeen, Xasan Sheekh Maxamuudna kaama soo kaxeeyeen. Inaan inta ku soo kaxeeyey kaba intaa leegleegoo dahaba kuu xiray, ra-isul wasaarna kaa dhigay, maantana aad la taagan tahay anigu ree hebel baana, waa haddaad nasabad iyo damiir leedahay. Rooble waa iscanaansaday waana ka qoomameeyey hadalkii. Hadalkii mar labaad Fahad soo qaatay, wuxuu yidhi: anigu Hirshabeelle baan senator rabaa inaan ka noqdo, waana la ii soo qoray, waana gudbistay codsigii, waana laigu soo qorayaa 4 labaatan soo socda. Taa hadday dhacday, Farmaajo wuxuu yidhi maadaama haddii Fahad Yaasiin uu noqdo senator sharciga ama dastuurka uma ogolaanayo hay-adda nabad sugidda inuu sii joogo. Taas la adligeed Farmaajo wuxuu yidhi: waxaan keenayaa shaksi bedelaya, inta aan keenaya shaksi bedelayana Fahad baa sii joogaya, anaana soo magacaabi doona qofka bedelaya ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Rooble, Bashiir Goobaha aa wadatid khayr Allaha ku siiyo, la laabo, dastuurna maaha, sharcina maaha, meeshaana cid uma magacaabi kadhid anigoo aan dhiman ama aan dheeraan ee jooga. Rooble taana waa aqbalay. Rooble waxaa kaloo laga codsaday inuu Fahad Yaasiin raaligeliyo, goobtan uu ku raaligeliyey, madashana uu ku raaligeliyo. Waa yahay buu yiri. Sidii baa lagu soo kala tegay. Kasnaageedoo kadaloob kaaga dambeeyey kaad ka ogeyd maahee. Xanta suuqa soo gashaa waxay tahay Rooble inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iswaceen. War ii waran, uu yiri, maxaad meesha ka dhaxashay? Inuu yiri ninkii raaligeli baa la yidhi, haddii Alla kuu roo yahay madaxweynaha soo wada ninkii bedeli lahaa, ninkii senator buu noqon rabaa. Halkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaraaca kalaa usoo baxay, kii Fahad Yaasiin ahaa oo senator kugu noqday, cambaynna sii gelaya, senatarada dhexdooda kasii kalluumaysanaya. Subxaan Allahi ya cadiim, subxaan Allahi ya cadiim. Wuxuu yidhi: nin yahow, haddaad aqbashid inaad shirka tagtid, kiiskaasna uu ka hor khudbadeeyo, waxaad noqonaysaa horta wax dhintay oo mar labaad baa la ignore gareeyey, rajana yeelan maysa Rooblo. Waa garta.
Shirka aad tegina diid. Farmaajo inuu wax magacaabana diid oo Bashiir Goobaha ay ku dhegso. Mar labaad halkaa kaaga dhacto. Markaas xal baa la keenayaa, dad baa haddii Alla ku royo waxa la imaan doono, dad baa idin dhex geli doona. Markii laydin dhex galana odayaasha kala qabtaa imaan doonto, wuxuun baa lagaaga tanaasuli doonaa. Laakiin hadda waxba laguma hambayn, sidaas samee. Anigu yeeliya iyo qaadaya warkama hayo, balse xanta iyo intaa in la faray baa in sheegaya. Ninka hadalka lagu yiri lagu leeyahay waa Rooble. Rooble oo intaan la yirina oo la yiri waa lagu bahdilaya ama waxaas lagu samaynaya, waa sa garanaysa, waa qalbi caruur. Haddeeruu boodaya balanta saaka nimanka la soo galaadu ka baxaya. Taasi waa mid. Laakiin shirkii maanta markii la iswaraystay, alxaqiiq waxay kusoo dhammaatay inuu Rooble khaldan yahay, in Fahad Yaasiin meesha sii haynayo, in haddii Fahad Yaasiin biri ama caawa sanatarnimada kusoo baxdo oo sanatar noqdona, inuu xilka laga wareejinayo, uu ka wareejinayo Farmaajo, ka wareejinayo Farmaajona, taliye nabad sugideed asagu magacaabanayo oo rasmiya. Intaasay maanta shirkaas kusoo dhamaaday. Qodobka labaad oo aan rabay inaan dul istaagaa wuxuu yahay mudaharaadda maanta wuxuu ka dhacay Muqdisho, ama banaanbax saa u taqaanin, boorar ay saa u wataan dadku, hooyooyin, gabdho, rag iyo dumar, waayeel iyo carruur iskugu soo baxeen oo ay codsanayaan in Fahad Yaasiin aan la bedelin, aysan kana maarmin nabad sugiddu, oo ay garab taagan yihiin Fahad Yaasiin. Hadda shacabkaasina waxaa umaynaya waa shacabka Muqdisho, weliba waa beesha uu kasoo jeedo nimankaas Rooble kasoo jeedo. Waxaa codsanaya ninka la yidhahdo Roob, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin uu meesha sii joogo, ayagoo ka arkay amniga iyo shaqadiisa hufan darteed. Dee shacab waa garanaysaa, siyaasiyaas cayrsadaan, laakiin shacabku rabitaankoodan bay ka hadlaan. Waxay kusoo bandhigeen rabitaankooda Fahad Yaasiina inuu meeshaas sii joogo, Fahad Yaasiin ka horna inay nabad sugiddu ahayd xarun Al-Shabaab. Taasna maanta shacabkaasa caddeeyey. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan dul istaagaa wuxuu yahay Maama Khadiijo. Maama Khadiijo su-aalo badan baa dul hoganaya. Dhowr jeer ay waxay usoo hambalyeysay Bashiir Goobe, iyadoo ku haysa walaalkay soo dhawaado. Dad badan baan isu garanaya ayada iyo Bashiir Goobe. Tuhun badan baa dadka shacabka qaybtood galay. Waxay maamadu libaax laba maaha naagtii bixisay weeye. Waa qof waxa weeye siyaasadda aada u bisil, ilaa 20 sano ku jidhay. Waa qof haddii Alla ku roo yahay taqaana meesha ay ka bishishahay iyo meesha kale. Marka waxaa la isweydiiyey, war mucaaradkaas bay hadda ka bishishahay bahashu ama shaaha ka karsan yahay, waa maxay habartu? Maamadu waxay bilowday hambalye. Maya, saa maaha, anaa ii sheegaya. Maamada iyo Bashiir Goobe horta masu taqaanaan. Bashiir Goobe iyo maamadu waa laba qof oo ilmo adeer ah. Meeshana way kugu caddaysay walaalkay markay idin leedahay waa isku qabiil oo waa isku jifi oo waa laba qof oo ilmo adeer ah. Taasaa kalifaysa inay u hambaliyeyso oo habarta maamada xoogaa mawjada xigtada xoogaa ku leexsata, mawjada xigtada ee jacay nacayb Fahad Yaasiina iyo nacayb haddii Alla kuu rooyahay Farmaajo ah iyo jacayl Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii aflagaadeynayo caayayo lahaa beesha shanaad ama waa dur ama haddii Alla kuu rooyahay dadka laga tirada badan yahay ku sheegi jiray. Ma aha, ma aha, laakiin waa xoogaa yaroo xigtada ah oo Bashiir Goobe ay isxigaan. Hadalkaas ha idin galo. Maamadu waa qof siyaasadda aada u taqaan, laakiin dee qofku hadduu xoogaa yar xigtadiisa uu dhaho war waa ku fiicnaan lahaa qof reerkaa inuu meesha fadhiisto, taas macnaheedu ma aha inuu xisbiga ka baxay. Maamadu waa tiir dhexaad adag weeye oo haddii Alla kuu rooyahay meel fiican bay noo joogtaa. Maamadu waxay noo joogtaa booska Deni Xabiib Faarax u joogay noo joogtaa. Meel sahlan ma aha, galgalashadeeda iyo waxeeda khumkhumkeeda ayadaa wadata. Qof sahlan ama qof laga maarmi karo ama qof doontaan ka degi kadha nabad iyo nolol ma aha. Hadday degaysana si ciyaar uga degaysa ma aha. Maamada yaana garaafayn baan leeyahay, ha u raacin inaan leeyahay kuwii caayi jiray oo aflagaadayn jiray oo haddii Alla ku roon yahay xataa gabar ahaanta uga xishoon waayey. Waxaad ogeydeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraya Farmaa Maxamed Siyaad Barre Cali Samatar buu naga adeejiyey oo dadka laga tirada badan yahay, Farmaajana Khadiijuu naga adeejiyey uu qori jiray. Waad ogeyd, waa ilhaamo iyo gaf aada u badan. Cid cid ka tiro badan ma jiro, cid istira koobtayna ma jiro, walow dulmi badan Soomaaliya dulmi badan wax lagu qaybsado, laakiin dadka ay ka dhalatay Maama Khadiijo waa dad sharaf leh, karaamo leh. Soomaaliya in la aflagaadayna ma mudna. Idinkuna haddeer ha aflagaadaynina maamada. Xataa nimankaasi waxay uga xishoon waayeen, gabar ahaan bay uga xishoon waayeen, abti bay u yihiin, abti ahaan bay uga xishoon waayeen, ehel ahaan bay uga xishoon waayeen.
Daris ahaan bay uga xishoon waayeen. Intaba inta laga xishoon waa ogeydeen, rag waaweyn baa dharka u dhigtay inay caayaan maamada. Waxaan leeyahay marka xoogaa qaybta mawjada xigtada bay xoogaas yara saarataye, mucaaradna maaha, qof mucaarad noqotana maaha. Maama Khadiijo 20 sano ku dhowaad ilaa Cabdullahi Yusuf loo shaqeyso, weligeed cid ay mucaaraday lama arag. Waa qof muwaadinada weeye, dowladdii markaa timaadana si fiican oola shaqeysa, u galgalato oo u boodbooda. Marka yaan lagu fogaan. Gabagabadii barnaamijka, sidaan horeba idinkugu sheegay, waxaan ilaa caawa sugnaa waa magaca Senator Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Adoo maqlay, haddii aad ka nixi lahayd iyo haddii aad ku farxi lahaydba, waxaana saxiixi doona, qalinkana kusoo doogi doona madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Senatarada u horeeya buu ku jiraa. Meeshii Dani kaga soo qoray senatarka, kaga qoray ninka la yidhaahdo Faroole, sadarkaas, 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 warqadda sadarkaas ka baara. Fahad Yaasiin oo senatar noqday waxaa sugtaan waa campaign xalaala, waa mar labaad iyo Farmaajo soo laabtay. Inta ay ka cararayaanna oo maanta qalbadu wada dilaacdayna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo muxuu aha Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii lahaana waa intaas. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Aadan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asagu bannaan iska dhigay dadka qabiilka ku duulaya, Soomaalinimada ka soo horjeeda, Farmaajo nacayb ku galay, Farmaajo aan nacbay dad keligiisa, qabiil nacayb ku galay, inuu halkaa istaagay, uusan juukooran. Haddii alla ku warqadihii feegaha laga sameeyena uu diiday oo yidhi: "War anigu ma soo galo, beel Hawiye ima qaado, madaxweyne hore Soomaaliyeed baan ahay, haddana waxaan ahay madaxweyne musharax Soomaaliyeed baan ahay, iga joojiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo anigu isku meel ma geli karno," iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasna waxaan leeyahay, horeyna waxaa u ogeydeen markii halkaas wixii ari iyo geel isugu keenayey oo Muqdisho dagaal ka waday oo dagaal ka culinayay inuu falaysa minaa yiri oo uu banaanka ka aaday oo uusan la socon, waa ogeydeen. Ninkaasi mustaqbal fiican buu leeyahay. Madaxweyne nin waxaa weeye dalka in dadka unaxaya wey. Sheekh Shariif waa nin hadda nabad iyo colaadna yaqaana, ogow, nabad iyo colaad nin yaqaana weeye. Ma aha macaan aragtidaan meesha dhooban maaha, ma aha uurkuustaan meesha dhooban oo kale maaha, ma aha wax magaratadan meesha dhooban maaha, ma aha dadkan haddii ala ku shisheeyo ku shaqaysanaya maaha, Kenyaatiga u shaqeeya maaha. Waa nin garanaya xabad haddii ay dhacdo cidda ay waxyeesho iyo cidda iyo khasaarada ay geysato. Waa nin garanaya dagaal sokeeye dhibka uu leeyahay. Ninkaasoo kalena kuma uu degdego dhibaato iyo burbur Soomaaliyeed. Waxaan sugnaa ilaa caawa waxaa weeye sanatarnimada Fahad Yaasiin iyo Rooble cajiladii galabta lagu shubay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku shubay, ee tii uu maalinta duhurka kusoo shubay ninka la yihahdo Farmaajo, Cabdiraxmaan tuu kaga dhaqay baan sugnaa iyadoo soo ifbaxda. Kolba weliba uu hadlin, wixii ka soo baxana halkaanaan idinku soo tabin doonaa. Barnaamijkaas sii share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.